Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maxay idiin haysaa weeye? Waxay idiin haysaa wixii khayr aad ku taqaaneen, wax khayr layla idiin wadaa. Mar walba wax wanaagsan oo anfac idiin leh ayaan idiin wadaa. Waxa anfaca lehna oo dadka anfacayana dabcan ajar iyo xasanaadna waan ka helayaa, dadkaygana waxaa weeye way ka faa waan u faa'iideynayaa, wayna ka faa'iideysanayaan. Waxa weeye, maxaan maanta idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa saddex nooc oo ka mid ah vegetableka, qudaarta cagaaran. Annaga Soomaali haddaana wax walba qudaaraan dhahnaa. Marka qudaarta cagaaran ayaan idiin wadaa. Waxaa weeye number one, waxaa weeye geedahan horta anfac aada u wanaagsanay leeyihiin. Kusoo dhawaada. Marka waxaa weeye geedkan waxaa la yiraahdaa Brussels, waxaa la dhahaa Brussels sprout, ma karo, sprout waxaa la dhahaa Brussels sprout. Waa bahal kuuskuusan oo kabashka u eg, laakiin aada moodid kabash yaryar. Wuxuu la eg yahay kariiriga. Kariiri maxaa la dhihi jiray? Xamar kariiri ma aqoonin waxaa lagu dhihi jiray. Waa bahal kuuskuusan adiga sida tomaatada, ma aragtay cherry tomaatada, nooca roonroon oo buurbuuran ayuu la eg yahay. Brussels sprout ayaa la yidhahaa sprout. Maxaa ku jira weeye oo anfac ah geedkan? Waa healthy, aada ayuu healthy u yahay. Dhagaysta, waa idiin faa-iideynayaa. Waxaa ku jira vitamin C. Isagoo vegetable ah oo ahayn fruit ayuu vitamin C leeyahay. Ka warama, waxaa ku jira vitamin C uu leeyahay, waxaa ku jira vitamin K. Wuxuu kaa caawinayaa dhiigga sonkorta ayuu kaa caawinayaa oo dejinayaa. Waxa uu xataa level garaynayaa sonkorta, wuuna dejinayaa, levelna wuu ka dhigayaa dhiigga sonkorta qaba. Waxa uu dhimaa oo kale khatarta diabetiska uu keeno ayuu dhimaa. Wadnaha ayuu healthy u yahay, indhaha ayuu u fiican yahay, uu healthy u yahay. Halkaas waxaa kasoo gelaya khatarta sonkorta ay leedahay. Waa ogtihiin diabetiska, sonkorta qofka qaba indhaha ma fiicnaadaan, indhaha badanaa indhaha daciifay ka noqdaan. Marka halkaasaan uga gudbayaa noocii bahalkii kabashka u ekaaya kuuskuusnaa. Brussels waxaa la dhahaa Brussels sprout ayaa la dhahaa. Baqduuniskan u gelaynaa. Baqduunis waa Carabic, I don't know, Soomaalidan xataa Carabiga baqduunis unbay dhahaan umalayna, Carabi keliya ku sheegaan. Baqduuniska wuxuu u fiican yahay isagana waa saddex. Waxaan idiin wadaa, idin dhahay vegetable, saddexda vegetable. Marka baqduuniska hadda lambar 2 ah. Baqduuniska muxuu u fiican yahay wey? Baqduuniska wuxuu u fiican yahay lafaha. Lafaha ayuu dawo ka yahay, uu healthy u yahay, uu adkeeyaa lafaha ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu leeyahay rich nutrition. Rich nutrition uu leeyahay. Waxaa weeye wuxu uu ku waxaa ku badan calashaan rich waa nimco camal, taajir bay dhahan Soomaali, laakiin nimco waxaa ku badan nutrition ah. Okay, wuxuu u fiican yahay isaga laftirkiisa indhaha ayuu u fiican yahay, indhaha ayuu u fiican yahay. Uu protect gareeyaa, uu ka ilaaliyaa diseaseka ama infectionka ayuu ka ilaaliyaa. As well wuxuu u fiican yahay wadnaha ayuu u fiican yahay, uu healthy u yahay. Wuxu uu kaa ilaalinayaa wrinkleska, wuxuu la dagaalamaa da-da, calashaan in uu maqaarkaaga uu old u ekaado ayuu la dagaalamaa, uu duuduub yeesho ayuu la dagaalamaa. Wuxuu leeyahay markaad cunto wuxuu leeyahay ama aada isku uumiso, waa la isku uumin karaa. Wuxuu leeyahay isheeg fresh breath, calashaan hawo fresh ah ayaa qaadanaysaa. Waxaa la dhahaa neefsi maa la dhahaa Soomaaliga? Muxuu ahaa breath? Breathka maxay ahayd Soomaaliga? Neefta, haa, neefta. Neef hawo ah ayaa, hawo fresh ah ayaa qaadanaysaa calashaan neef mareenka. Yes, neef mareenka ayuu u fiican yahay oo uu furaa. Hawo fresh ah qaadanaysaa, aad dareemeysaa. Dhiigga ayuu wuxuu ka ilaaliyaa infectionka, uu la dagaalamaa inuu soo galo dhiiggaaga, infection ayuu la dagaalamaa. Geedkii kale saddexaad, geed la iga dhehee, maxaa la dhahaa, vegetablekii kale ee saddexaad aan idiin sheegayay waxa weeye vegetable udgoon oo cuntada udgoon ka dhigta. Waa taqaanaan kabsar caleen, kamsara ama kaamuun, kaamuunna waa la dhahaa. Kabsar caleenta waxay u fiican tahay sonkorta, iyadana sonkortay u fiican tahay, immune systemkagay u fiican tahay, waxay u fiican tahay wadnaha sidoo kale, sida baqdooniska wadnahay u fiican tahay, healthy u tahay. Maskaxday u fiican tahay, brainka ayay healthy u tahay. Waxay u fiican tahay infectionka jirka gala ayay protect ka tahay oy ka ilaalisaa. Waxay u fiican tahay oo kale indhaha, iyada laftirkeeda ayay u fiican tahay. Waxay la dagaalantaa infectionka, waa idiin sheegay, ee la dagaalantaa. Maqaarkay u fiican tahay, sida baqduuniska oo kale ayay maqaarka u fiican tahay oo dawo ka tahay, calashaan dawo ka tahay aan dhihina iska dawade. Waxay ka tahay calashaan duuduubka ayay maqaarka ka ilaalisaa, iyo in aad old u ekaato ama qof weyn oo waayeela inaad u ekaato ayay maqaarka ka ilaalisaa kabsaradu. Kabsarada maxaa ku jira weeye? Waa sida baqduunis maya, sida waxaa waaye Brussels sproutkii oo kale waxaa ku jira ayaa waxay leedahay vitamin C. Ka warama, waana kabsar caleen, ma aha fruit, ma aha lin. Waxaa weeye haddana waxay leedahay vitamin C ayay leedahay. Kabsarta waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira vitamin K, waxaa ku jira vitamin A. Ka warama, indhaha xaggaas ay ka imaanaya eega indhaha badanaa vitamin A-ga u fiican. Marka maanta intaanan ka hadlayay oo rabay inaan idinka faa'iideeyo intaan. Soomaaliya waxaa ka baxa kabsarta keliya u malaynaa. Baqduunis ma ka baxaa tolo? Ma arag, ma arag. Soomaaliya kabsar keliyaan ku arkay, baqduunis kuma arkin. Baqduuniska kabsarta uu eg yahay, laakiin ka caleemo balbalaaran yahay, laakiin actually waa kabsarta uu eg yahay. Haddana urkiisa ka duwan, wuxuu leeyahay ur yaro adag ayuu leeyahay. Laakiin waxaa kaloo ka bixin isagana bahalkan la dhaho Brussels sproutka, kama baxo wadankeena. Bahalka yaryar ee greenka ah ee, maxaan ku rahdaa, cagaaran ee kabashka yaryariiska u eg ee sida tomaatadoo kale, yaanyadoo kale u kuuskuusan ee isa saarsaaran sidii kabashkii kama baxo. Aad ayuu u fiicnaan lahaa haddii wadankeena laga beero alaabtan baqduuniskan. Kabsar caleen waa haysanaa, maasha Allah, laakiin baqduuniskan iyo Brussels sproutkan haddii sprout laga beero, maxaa la dhahaa, wadankeena way fiicnaan lahayd, waa ka faa'iideysan lahayn. Waxaa weeye runtii waa inaan wax beeranaa, waa inaan gaajada yaraynaa, waa inaan fakriga yaraynaa, waa inaan isku maxaa la dhahaa, isku maxaa la dhahaa, mashquulka yaraynaa, inaan isku mashquulo. Waa in, maxaan ku rahdaa, aan tabcanaa, dhididka tuuraa, dhididka sayrinaa, wax la soo baxnaa. Dhulkeena waa qani, uma baahna in la nafaqeey, nafaqadiisa way ku jirtaa. Cid beeratay male, cid wax kala soo baxday male. Marka ha laga faa'iideysto dhulka. Dhalinyaraa u badan wadankeena, dhalinyaradu ha ka faa'iideysteen wadanka, ha ka faa'iideysteen wadankooda nimcada taala. Waxa weeye runtii raashin wax ka wanaagsan ma laha. Waa nolol maalmeedka qofka bini-aadanka u baahan yahay oo aadan weynayn wax kaa iibsada. Waa lacag cash adoo haysta waay, cash and crops ayaa la dhahaaba. Marka waxaa adoo lacagtaadi gacanta kugu jirto kale weeye haddaa waxaan la cunaayo aada soo saarto. Marka Soomaaliya.
Waxaa la qof walba intuu ciidamiyo, intuu cuno ciidamayaa baa la yiri. Waa kaasa hadde.